Aan ku bilaabo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo caawa xafiiska xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo sheegay islamarkaana uu ka dhawaajiyey khatarta cudurka coronaviruska. Wuxuuna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaqiijiyey in muwaadin Soomaaliyeed markii ugu horreysay gudaha Soomaaliya laga helay caabuqa coronavirus. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed uu la wadaagay fariin kaga aadan in uu u gudbiyo khatarta uu leeyahay cudurkaasi coronaviruska. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay kuna celceliyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi xaqiijinayso badqabka caafimaadka waddanka. Madaxweyne Farmaajo fariintii uu kaga hadlaya cudurka coronaviruska ee caawa aqalka madaxtooyada inaga soo gaadhay waatana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaa iyo Desembar 31-dii 2019, sanadkii tegey, markii uu cudurkaa loo yaqaano COVID-19 kuna caanbaxay coronavirus laga ogaaday dalka Shiinaha inuu ka dilaacay, waxaa sii kordhay xowliga uu ku faafayay cudurkaas. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa inuu saameeyey cudurkan dalal kor u dhaafaya 150, isla markaasna dadka uu saameeyey iyagu naftigoodu ay gaarayaan 157,000. Ilaa hadda waxaa la xaqiiqsaday hal kays oo dalkeenna ah, ahna muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa xanuunkan khatartiisu uu gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarreysa, khatarna ugu jiraa waddamo badan uu gaari karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurka naga badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culummaduna inay duceeyaan oo Ilaahay la baryo inuu cudurkan naga badbaadiyo. Shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka ah oo cudurkan ku dhacayna waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka kiciyo. Waxaa xusid mudan in labada dal ee deriska aan nahay ee Kenya iyo Etoobiya iyaguna uu saameeyey. Waxaa nala gudboon marka oo nalaga rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeenna, maadaama waddamo inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareyn la-yihiin, kalana kulmeen caqabado aad iyo aad u badan. Haddana dowladda Soomaaliyeed waxay isku dayeysaa wax kasta oo suurtagal ah oo dadaalah sidii ay uga hortegi lahayd ama ay u joojin lahayd inuu faafo cudurkan, iyo inay ku dadaasho badqabka iyo caafimaadka bulshadeeda. Xukuumadda iyo hay-adaha dowladda oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka waxay dadaalka ay ugu sarreysa ku bixin doontaa sidii looga hortegi lahaa inuu waddanka ku faafo cudurkan. Haddaba ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan inay marka koowaad ku dadaalaan badqabkooda iyo caafimaadkooda, iyagoo raacaya tilmaamaha iyo fariimaha ay wasaaradda caafimaadka sida joogtada ah ay ula wadaagto. In loo hoggaansamo wareegtooyinka iyo tilmaamaha rasmiga ah ee ka soo baxa wasaaradda caafimaadka si ay bulshada uga fogaato wax kasta oo fududeyn kara ama faafin kara cudurkan. In bulshada dhammaan ay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan. In laga fogaado isu imaanshaha iyo kulamada aan muhiimka ahayn si looga taxadaro inuu cudurkan dalkeena uu ku faafo. In la hakiyo safarada aan muhiimka ahayn ee lagu imaanayo ama looga baxayo waddanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo goor dhoweyd muuqaal madaxweynaha xarunta Villa Soomaaliya ay kaga soo duubeen qeybta warbaahinta ee madaxtooyada ay la soo wadaageen warbaahinta, islamarkaana uu kaga hadlayay xanuunka coronavirus oo faraba'an ku haya dunida caalamka. Maantana markii ugu horreysay gudaha Soomaaliya muwaadin Soomaaliyeed oo baaritaan lagu sameeyey kadib lagu arkay in xanuunkaasi uu qabo. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay u shaacisay inuu jiro muwaadin Soomaaliyeed oo maalmihii dambe lagu hayay meel ka mid a garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Laga helay coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, oo ka hadashay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee National TV, ayaa waxa ay xaqiijisay in uu jiro muwaadin Soomaaliyeed oo haleelay cudurkaasi, islamarkaana iminka xaaladiisu wanaagsan tahay, lana tacaalayo oo la kara tiilayo, waxaana ay markaa la hadashay bulshada.
Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama kayskii ugu horreeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay eraboorka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha aan u xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii oo dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda. Kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. Dowladda dadaal badan ay samaysay, meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar. Waqti yar gudaheeda weliba aada loogu dadaalo, la isugu tegay dowladda ee xubnaheeda kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan lagu daaweeyo. Isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey, waa la baneeyey, waa la diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayay taasi ahayd. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay maanta mamnuucday islamarkaana ku dhawaaqday in ay joojinayso duulimaadyada caalamiga ah ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muddo 15 cisho ah ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in ay joojinayso duulimaadyada heerka caalami ee imaanaya kanana dhoofaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana amarkaasi warbaahinta u xaqiijiyey ama hadalkaasi warbaahinta ka sheegay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, isagoona sheegay in tallaabooyinkaasi loo qaadayo xakameynta cudurka coronavirus.
Ilaahay idinkiisa Allah naga najiyeeyo cudurkan. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka, waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakameysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka.
Muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro 19-ka, diyaarad international ah mana imaan karto waddanka, kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadanimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraaddani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo warbaahinta dowladda Soomaaliya maanta ka sheegay in wixii ka dambeeya 18-ka bishan la mamnuucayo ama la joojinayo diyaaradaha heerka caalami ee dalalka caalamka ka imaanaya iyo kuwa kale ee aadaya, in muddo 15 cisho ah la hakinayo sababo la xiriira cudurka coronaviruska. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga arrimaha bulshada, maanta warbaahinta mar ay kula hadleen magaalada Muqdisho waxa ay ka dhawaajiyeen islamarkaana ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya in la joojiyo qaadka ka imaanaya wadamada deriska, gaar ahaan Kenya iyo Etoobiya, kaasi oo ay ku sheegeen in uu sababi karo ama uu sabab u noqon karo faafidda cudurka coronavirus, maadaama labadaasi wadanba laga helay kiisaska cudurka corona oo markaasi laga soo sheegayo. Xildhibaanada maanta la hadlay warbaahinta ee ka hadlay cudurkaasi khatartiisa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawid iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka golaha shacabka Xildhibaan Cali Jowhar iyo Xildhibaan Farxiyo Mu'min, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta isugu nimid inaan kelmado iska nidhaahno xaaladda khatarta ah ee uu la yimid caabuqa coronavirus la yidhaahdo oo saameeyey dalal badan oo caalamka ka mid ah. Waxa weeye waxaan rabnay inaan shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka ah, laamaha fulinta, gobolka Banaadir, dhammaantood inaan la qaybsanno dareenka shacabka Soomaaliyeed naga soo gaaraya. Ha noo soo marsiiyaan baraha bulshada ah ama si toos ahba ha noo soo gaarsiiyaan oo ayagoo soo marsiinaya guddiyada. Waxaana la fadhiya guddoonkii iyo xubno guddiga arrimaha bulshada ah oo maalimahanba ka shirayey, iyagoo hay-adaha kale dowladda ah la shiraayey arrimahan ku saabsan waxa weeye caabuqan oo coronavirus la yidhaahdo iyo saameynta uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka shirayeen arrimo badan oo ku saabsan maandooriyaasha maaragtay ama drugska oo waxa weeye sida xun loo isticmaalo ama saameeyey dhalinyarta Soomaaliyeed. Arrintaas mowduuc kale weeyaan oo waktigeeda laga hadli doono, laakiinse arrinka degdegta ah ee aanu doonayno inaan shacabkeena Soomaaliyeed la qaybsano guud ahaantiisa, aana gaarsiino inuu dareenkooduna soo gaaray ku saabsan cabsida baahsan iyo dareenka aadka iyo aadka u kacsan ee ay ka qabaan jaadka soo gelaya dalka, iyada oo dalalkii dariska ahaa laga helay cudurka la yidhaahdo coronavirus. Arrinkaas shacabka Soomaaliyeed da' walba oo ay yihiin, qeyb walba ay bulshada yihiin, waxayna soo gaarsiinayaan dareen aada iyo aada u kacsan oo ay ku codsanayaan haddii ay Soomaalinima jirto in la hakiyo ama la joojiyo si ku meel gaar ah jaadka ka soo gelaya dalalka dariska ah.
Runtii baaq baan diraynaa maanta, guddoomiyahan hore u sheegay, baaqaasna wuxuu ku aadan yahay waxaan u diraynaa xukuumadda iyo golaha fulinta ayaan u diraynaa. Bulshada Soomaaliyeed baaq badan baa naga soo gaadhaya runtii, kaas oo ku saabsan dhibaatooyinka ka soo wajahan caabuqa coronaviruska. Marka waxaan ku baaqaynaa ama aan u sheegaynaa dowladda in taxadir badan la muujiyo, lagana hortago waxyaalaha nagu soo wajahan oo uu xambaarsan yahay viruskaas. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo nu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya waddamada deriska aan nahay in si ku meel gaara loo joojiyo.
Maxaa yeelay si fudud ayuu usoo raaci karaa. Qaadka waa waxyaalaha ugu sahlan ee soo raaci karo. Marka waxaa kaloon noogu baaqaynaa dowladda wax kasta oo sababi kara, ama duulimaadyada ha ahaadeen, wadamada caabuqa uu ku dhacay dadka ka imaanaya ha ahaadeen, in maaragtay taxadar badan laga sameeyo. Marka dhakhaatiirtu waxay noo sheegayaan markuu qofku taabto meel ilaa muddo 9 beri ah inuu ku noolaanayo fayraskaas, inuu ku noolaanayo halkaas. Marka qaadkana waad ogtihiin, gacmaha lagu guraa, gacmaha lagu raraa, waa la taabtaa. Marka ilaa inta laga xaqiijinayo, waxaan ugu baaqaynaa dowladda in taxadar badan ay ku samayso, lana joojiyo ilaa iyo inta laga xaqiijinayo cudurkaas.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga gaadiidka, waxaan rabaa inaan halkaa fariin uga diro qolada diyaaradaha soo qaadaya maaragtay jaadka inay u taxadaraan kana fekeraan shacabkooda, maadaama aada loogaga baqaayo cudurkaneeti, anagana awoodeennu ay iska kooban tahay runtii. Ganacsatada ka ganacsata jaadka, diyaaradaha soo qaado iyo dadka kale ka beec mushtaraba, anagoo og inay dad badan oo qoysas ay ku nool yihiin, haddana waxaa muhiima in la ilaaliyo caafimaadkii dadkeena. Anagoo taas ka fekerayna ka guddi ahaan, ka baarlamaan ahaan oo guddoomiyaheena halkan u fadhiyo, matalaynana shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay inaan u wada guntano, ilaalinana caafimaadkii dadkeena, lana shaqeyno xukuumadda iyo dadka ay u idmatay inay maaragtay ka hortagaan lana ilaaliyo. Runtii waxay ka mid tahay caafimaadka la dhowro, waa amnigeena la dhowro, waa shacabkeena la dhowro, waa qoysaskeena iyo faamilkeena la ilaaliyo, la dhowro. Annagana waxaan rabnaa in maaragtay taas aan idagala shaqeyno, idana garab taagan.